Marka dhallinyarada markay ku barbaarayaan daacada Ilaahay, waxaa ka sii horeyso in waalidkooda ay ku soo barbaariyeen. Xalay 6 saac iyo 10 daqiiqo maraan ka soo baxay qol gurigeyga oo bannaankaan soo istaagay, waxaan arkaya ilmo yaryar oo 10 jiro ah oo bannaanka taagan, oo waxa weyaan hadallada ay ku hadlayaan iyo ficilada ay samaynayaan aad u qaadan karin. Waalidkoodna wuu jifaa, wuu hurdayaa. Marka arday ilmaha waxa weyaan tarbiyo fiican u baahan. Waxaan ognahay waddankeenna maanta waa waddan la rabo in dhallinyaradiisa iyo carruurtiisaba waxaa weeyaan la baadiyeeyo, la halleeyo, akhlaaqda laga dilo. Waan ognahay waxa noocyada daroogada ah ee waddankeena la soo daadiyey. Waxaan ognahay wax walba oo xun in waddankeena la keenay. Inaad salaad subax 10 saac oo habeennimo ama 9 saac oo aadda soo kacdo, aad salaatuleyl dukatid, tahajud dukatid, kadib masaajidka aad safka hore ka tagtid, salaadda intaan la adimin, carruurtina ay jiijiifaan. Taas marka maxaa looga badbaadayaa? Awalan altarbiya, haaniyan in carruurta loo duceeyo. Soomaalida waxyaabaha dhaqankeeda ka mida waxaa ka mid a in ilmaha la habaaro. Waa khalad. In ilmaha loo duceeyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo raba inuu dhalinyarada ku tirtirsiiyo tawjiihaad wanaagga iyo khayrka iyo in lagu toosnaado ariiqa iimaanka, wuxuu ku dhahay, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu. Waxaa ka mid ahaa toddobada harka Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamo, wa shaabun nasha'a fii taacati illah, nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah ee ku barbaaray daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhallinyarada markay ku barbaarayaan daacada Ilaahay, waxaa ka sii horeyso in waalidkooda ay ku soo barbaariyeen. Marka arrinta marka muhimka ah waxaa weeyaan oo waalidiinta Soomaaliyeed laga rabo in carruurtooda ay ka fikiraan. Ma aha keliya inay ka fikiraan maxay cunayaan iyo maxay cabbayaan iyo halkay seexanayaan. Waa inta badan saasaa laga fikiraa, laakiin sida saxda ah oo tawjiihaadka Nabiga sala allahu calayh wasalama ku salaysan waxaa weeyaan in waalidka uu ka fikiro carruurtiisa markuu guriga ka maqan yahay iyo markuu guriga joogo labadaba. Waxaa dhici karta, ama sida u badan tahay maanta carruurta Soomaaliyeed, in ay waddada taagan yihiin, ay halkaas ay iska sheekeynayaan, ay iska lahwi iyo licib ay ku jiraan, oo waqtigooda ay ku dhimanayaan wax aan macno lahayn, qosol iyo waxaan ku dhaha waxyaabo aan macno lahayn. Marka waalidku inuu dhaho marka wiilaha ilmahayga bannaanka iga jiraan uu ka fikiro, laakiin waxaa dhici karta wiilka ama gabadha inay guriga joogto, ay sariirteeda jiifto, ayna qolkeeda ka soo bixin, laakiin ay wiilka bannaanka jira iyo gabadha bannaanka jirta wax ka sii xun ay samaynayaan, oo internet iyo khad iyo mawaaqic, yacni shabakaadka internetka meelahooda ugu xunxun, social media, waxyaabaha xunxun inay ku dhex jiraan, ayadoo guriga ka bixin, ayadoo ilmo xunxun iyo wiilal xunxun iyo gabdho xunxun iyo iyadoon u tigin, inay gurigeeda ama sariirteeda ay foolxumo dhan ku hayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka tarbiyada marka waa laba nooc. Markay ilmaha yaryar yihiinna qaabaa loo tarbiyeeyaa, markuu qaangaar noqdo oo dhallinyaro yahna qaab kalaa loo tarbiyeynayaa. Markay yar yihiin waxaa dhici karto in amar la siiyo: waxaan sameey, waxaan ha samayn, waxaan mar dambe haddaa samayso waa adiga, waxaan waa xun yihiin, dhaaf in la dhaho. Laakiin markuu muraahiq yahay oo 15 sano isoo gaaro, oo isu arka qof weyn, oo is u malaynayo in yani uuna u baahnayn shalay wixii la dhihi jiray saan yeel, saan ha yeelin. Marka maxaa loo baahan yahay? Labada waalid marka inay qaab kale ula tacaamulaan, si ludfi ah oo ay ku jirto dhimrin oo ay ku jirto xikmad in loo tawjiihiyo. Laakiin hadday noqoto amar iyo ul, waxay noqonaysaa in bannaanka uu ku dhaco, gabadhiina ay hallaawdo, wiilkiina uu sii hallaabo, oo dha admaa ii talinayso, admaa i yeelayso, caasi waalideynimo meesha ugu xumaaday, hadallo iyo ficil raddi xun uu sameeyo. Marka waxaa weyaan mar walba waxaa loo baahan yahay, maanta waxaan ognahay bulshadeenna Soomaaliyeed markaa u fiiriso bulshadaha kale adduunka, xagga dhallinyarada iyo xagga carruurta intaba waxaa weeyaan aad baa ugu liidanaa tarbiyadooda. Carruurteena waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inaa aragto ilmo salaada yani 12-ka subaxnimona bannaanka joogo oo ciyaarayo oo lahwi iyo lacib ku jiro, duhurkii sidoo kale, casirkii sidoo kale, maqribkii sidoo kale, caawa 6 saac iyo 5 saac Xalay 6 saac iyo 10 daqiiqo maraan ka soo baxay qol gurigeyga oo bannaankaan soo istaagay, waxaan arkaya ilmo yaryar oo 10 jiro ah oo bannaanka taagan, oo waxa weeyaan hadallada ay ku hadlayaan iyo ficilada ay samaynayaan aad u qaadan karin. Waalidkoodna wuu jifaa, wuu hurdayaa. Ya marka carruurta inay ciyaaraan kubad way fiicantah, in xoogaa ay haasaawaan ma xuma, dhib ma laha, laakiin waxaa weeyaan waktigoodii oo dhan, subax marka waaga baryo, duhurkii, casirkii, maqribkii, caawa ilaa 5 saac ilaa 6 saac in ay taagan yihiin jidadka, ay waxa weeyaan wax ay samaynayaan oo khayra oosan jirin, salaaddii oo la adimayo, la aqimayo aynan aadaynin, ay halkaas iska taagan yihiin. Marka arday ilmaha waxa weeyaan tarbiyo fiican u baahan. Waxaan ognahay waddankeenna maanta waa waddan la rabo in dhallinyaradiisa iyo carruurtiisaba waxa weeyaan la baadiyeeyo, la halleeyo, akhlaaqda laga dilo. Waan ognahay waxa noocyada daroogada ah ee waddankeena la soo daadiyey. Waxaan ognahay wax walba oo xun in waddankeena la keenay. Intaas waxaa inoo dheer oo adduunka aan la qabnaa social mediaha iyo internetka iyo waxa ay wataan oo foolxumada ah. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Ismaaciil: wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waazakaati. Asagoo ammaanaya Nebi Ismaaciil, wuxuu ahaa mid ahalkiisa faro bisalaati waazakaati. Wuxuu Ilaahay kalena dhahayaa: wa'mur ahlaka, ahalkaada far inaad salaad subax 10 saac oo habeennimo ama 9 saac habeennimo aadda soo kacdo, aad salaatuleyl dukatid, tahajud dukatid, kadib masaajidka aad safka hore ka tagtid, salaadda intaan la adimin, carruurtina ay jiijiifaan, oo aad tirahdid: "Wallahi saa u garaacaya, u kaca kaca," dhahay, way kici waayeen, waa iska daaya. Nin baa waxaa la gabar baa waxay weydiisay nin sheekha, waxay tihi: "Waxaan u maaro waayey canugeyga, si kastoo salaad ugu kiciyo ma kacayo, ilaa aan ku daalo oon iskaga tago salaadda oon iska dhaafo, ha iska hurdayo." Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Subax markii iskuulka la aadayo, iskuulka ma u kicisaa?" "Haa." "Hadduu kici waayo maxaa samaysaa?" "Indhahan biyo ugu shubaya," tiri. Oo markuu salaadda la aadaya maa indhaha biyo ugu shubtid? Ya maa inta soo jiidid sirradda ka soo tuurtid? Laanna waxaa weeyaan 8 saac oo habeenimo, 9 saac oo habeenimo wuxuu ku gaaray aflaam iyo balaayo inuu fiirsado. Marka ma dhici karta inuu soo tooso marka salaada subax. Taas marka maxaa looga badbaadayaa? Awalan altarbiya, haaniyan in carruurta loo duceeyo. Soomaalida waxyaabaha dhaqankeeda ka mida waxaa ka mid ah in ilmaha la habaaro. Waa khalad. In ilmaha loo duceeyo. Intaas marka waxaa sii dheer waalidka wax walba ay sameeyaan in ay ugu kaalmeeyaan. Haddaynan ugu kaalmeynin ay wax hagaagaya aysan jirin. Waxaa weeyaan dugsi qur-aanki iyo iskuulki iyo masaajidka, inta waxaa loo baahan yahay ayagana in ay ka qayb qaataan tarbiyada carruurta. Laakiin waalidka keligiis tarbiyada kuma filna. Ilmihii wuxuu u soo baxayaa bulshada dhexdeeda. Markuu 5 sano, 6 sano gaaro, wuxuu soo aadayaa jidka xaafaddiisa ah, kadib wuxuu aadayaa jidka ka dambeeyo, kadib wuxuu aadayaa magaaladii, wuxuu tegayaa iskuul oo ay joogaan carruurta adduunka, yani xaafadda dhan iyo iskuulka boqolaal carruura, 1000 carar ilmo ah uu dhex gelayaa. Marka kunkaas markuu dhex galo, yaa laga rabaa? Mas-uuliyadda tarbiyadii ay saaran tahay, iyadoo waalidka sideeda ay u saaran tahay tarbiyadii in ay wadaan, ay la socdaan, laakiin haddana waxay si gaara usii saaran tahay macallimiinta iskuulka, macallimiinta dugsi qur-aanka, maamulayaasha iskuulka, qalabka warbaahinta, masaajidka. Intaasoo dhan waxaa ka saaran mas-uuliyad tarbiyat alawlaad. Laakiin waxaa weeyaan haddii dowladdii iyo maamulka iskuulka iyo dowladdii mas-uulka ka aheeday warbaahinta, ama waxaa weeyaan iskuulkii maamulihii mas-uulka ka ahaa iskuulka uusan dareensanaynin waajibka tarbiyada ka saaran carruurta, ee uu tahay keliya ilmahana waa la ii keenay, macallin baan u keenayaa, maadooyinka loo dhigayaa, kadibna waxaa weeyaan albaabkaa laga baxaa bes, kadibna waxaan ka qaadanayaa fiiga lacagta iskuulkaan ka qaadanaya. Tacliinta waxaa ka horeysa altarbiya, altarbiyatu qabla atacliim. Tarbiyadaasi marka waxaa weeyaan awalan mas-uuliyat alaabaa walummahaat waaye, ثaaniyan mas-uuliyati almasjidi Walmadrasati waaye iyo wasaa'il iclaamka oo kala duwan. Wasaa'il iclaamka waxaa waajib ku ah dowladda in ay la socoto waxa ay u soo bandhigayaan ardayda ilmaha, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto wax kale, hadday noqoto YouTube, wax alla wixii ka baxayo wasaa'il yani social media waa in ay la taxta muraaqabati dowla ay noqoto, wailaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtamayaa yowma alqiyaama. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم وسلم وبارك.